Qabiilka Isaaqa ah ee Dirta ku abtirsada awood qaybsiga Soomaalida marka laga hadlayo baarlamaanka aqalka hoose, imise ayay ku leeyihiin?
Isaaqa oo ka mida beelaha Dir waxa ay dowladda Soomaaliya ka haystaan tirada ugu badan ee xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana keligood baarlamanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda dalka ay ka haystaan 28 xildhibaan, halka baarlamanka aqalka sarena ay ka haystaan 8 xildhibaan, taasi oo wadarta guud ka dhigaysa in baarlamanka labada aqal beesha Isaaq oo ka mida beelaha Direed uu ku leeyahay 36 xildhibaan. Mana jiro qabiil ka mida qabiilada Soomaalida oo 28 xildhibaan ku leh baarlamanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda dalka marka laga tago Isaaqa. Tusaale, Daaroodku waxa ay leeyihiin beelo badan, mana jirto hal beel oo ka mida Daarood oo 28 xildhibaan keligeed ku leh baarlamanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda dalka. Hawiyuhu waxa uu ka kooban yahay beelo kala duwan, mana jiro hal beel oo 28 xildhibaan ku leh baarlamanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda dalka. Raxweyntu waxay leeyihiin beelo kala duwan, mana lahan hal beel oo 28 xildhibaan ku leh baarlamanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda dalka. Beelaha la faquuqo ee magacyada kala duwan loogu yeero sida 0.5-ka, Jareerta iyo waxyaabaha la midka ah, kuma jirto hal beel oo 28 iska daaye 8 xildhibaan ku leh baarlamanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana taasi ay dhaxashay in beesha Isaaq oo ka mida beelaha Direed xilalkaasi la siiyey ay ka qaadaan kibir, taasi oo dhalisay in nin walba oo Isaaq ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya xil ka qabta marka uu ka tago uu noqdo mucaarad ka soo jeesta Somaliland, kaasi oo caaya dowladnimada iyo jiritaanka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, isagoo oo ku sheega inay yihiin dad aan waxba ahayn.
Maxay tahay sababta Isaaqa loo siiyey tirada intaasi la eg, iyaga oo qaybtoodba u arka in Soomaalinimada ay dembi tahay?
Waxaa tiradaasi loo siiyey si ayan uga go'in Soomaalida inteeda kale, maadaama ay jecel yihiin in Soomaalida ay isaga baxaan, waxaana looga dhigaa qancin iyo kuhaynta xayndaabka Soomaalida. Balse sheekada cajiibka ayaa ah in iyada oo sidaasi loo samaynayo, xilalka ugu badanna ay Isaaqu leeyihiin, haddii midkood dowladda Soomaaliya uu xil ka waayo uu noqdo nin aan weligiisba Soomaali ahayn, kaasi oo doorbida inuu ka jeclaysto Amxaarada Itoobiya joogto iyo shisheeyaha waddamada kale. Tusaale, haddii calanka Itoobiya aad ku dhex xidhato Hargeysa ama Somaliland, waxaa tahay nin la walaal ah Isaaqa. Haddii calanka Ingiriiska ama kan Talyaaniga aad ku xidhato Hargeysa, waxaa tahay nin la walaalah ama la saaxiiba Isaaqa. Balse haddii calanka buluugga ah ee Cawaale aad ku dhex xidhato Hargeysa ama Somaliland, waxaa tahay cadowga ugu horreeya ee Isaaqu ay leeyihiin. Waxaana qabiilada kale ee Isaaqa la dega Somaliland ay ku qanciyeen in qof walba oo ku abtirsadaa koonfurta Soomaaliya uu yahay cadowga koowaad ee Isaaqa ama dadka deggan Somaliland. Tusaale ahaan, siyaasiyiinta ugu badan ee Isaaqa marka laga qaado xilalka waxa ay sheegaan inay ka toobad keeneen Soomaalinimada, yacni waxayba isu arkaan inay dembaabeen oo ay dembi ku jireen intii ay xilalka ka hayeen. Siilaanyaha Somaliland waxa uu wasiir ka soo noqday dalkan, waxaana weliba uu wasiir u ahaa dowladda iyagu ka cabanayaan ee uu hoggaaminayey Maxamed Siyaad Barre, Soomaali oo dhanna ay u colaadiyaan isla dowladdaasi.
Ma layska daayo Isaaqa haddiiba uu sidaasi yahay, oo qabiilada kale ee Dirta ah iyo kuwa dega gobollada waqooyi loo qaybiyo xilalka? Haba la arko haddii ay Isaaq keligeed noqon karaan dowlade.
Taasi ma dhici karto, waayo Soomaalinimada ayaa u baahan xeerin, waana sababta qabiilada kale ee Soomaalida ay mar walba u raadiyaan in Isaaqa la siiyo xilalka ugu badan si looga helo tanaasul, wadajirka iyo midnimada Soomaalidana loo ilaaliyo. Laakiin ogsoonow in Isaaqa intiisa badani ayan fiirin xeerintaasi, arrimahaasi aan ka soo warramay ee Soomaalida kale ay eegayaanna ayan eegin. Tusaale, waxaa jira qabaa'ilo badan oo Soomaalinimada u dhintay, dhiiggoodiina u daatay.
Marka laga hadlo gumaysigii kala duwanaa ee Ingiriis iyo Talyaaniba lahaa oo dalkan soo gumaystay, qabiilo badan oo Talyaanigii la dagaalamay maanta dowladda federaalka Soomaaliya kuma haystaan xildhibaan iyo matalaad, waxaana ay ku waayeen dhammaan matalaadihii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya. Taasi beddelkeedana 28 xildhibaan oo meel ah iyo 8 xildhibaan oo meel ah ayaa Isaaq oo keliya laga siiyey baarlamanka labada aqal. Cajiib!
Maxay Isaaqu tirsanayaan? Maxaa laga haleeyey oo ay u necab yihiin koonfurta iyo dadkeeda?
Wax gaar ah oo Isaaqa laga haleeyey ma jirto, marka laga soo tago in dalkani oo dhani ay haysatay dowlad militari ah oo dad badan oo Soomaaliya ay ka tirsanayaan dembiyo kala duwan. Miyaynan Isaaq u xasuusan in maalin cad dowladdii militariga ay lahaysay culimo Soomaaliyeed oo qabaa'ilo kala duwan lahaa, iyaga oo u dhintay diinta Islaamka oo keliya? Miyaysan ogayn in dowladdii Maxamed Siyaad Barre ama tii militariga ay u aragtay cadow cid walba oo ku haysatay kursigaas, islamarkaasina ay ilaashanayeen kursigooda oo keliya? Miyaysan Isaaqu ogayn inaanu jirin wax iyaga u gaar ah oo lagu sameeyey, balse ay qayb kala noqdeen masiibo dalkan oo dhan ku habsatay, taasi oo Soomaali oo dhan saamaysay? Tusaale, dowladdii militariga ahayd oo iyaga ka cabanayaan Soomaali oo dhan ayaa jabhado kala duwan u samaystay, waxaana qabaa'ilada beelaha Hawiye, Daarood, Dir iyo Raxweyn ay samaysteen jabhado ay kula dagaalamayeen dowladdii militariga ahayd ee uu hoggaaminayey Maxamed Siyaad Barre. Isaaquna waxa ay ka mid ahaayeen jabhadihii la dagaalamay Maxamed Siyaad Barre, waxaana Soomaali ay kala siman yihiin halaaggii ku dhacay ee hareeyey guud ahaan Soomaalida.
Xasuuq ayay sheegtaan in loo geystay, waxaase su'aal ah, yaa amray?
Wixii ku dhacay waxay ahayd qadar Alle. Alle ayaana uga baryaynaa abaalmarinteeda. Balse amarkii lagu weeraray Isaaqa qayb ayay ka ahaayeen, oo dowladdii militariga ee weerartay waxa ay ka haayeen xilal kala duwan, waxaana ciidamadii geystay xasuuqa ay maanta tirsanayaan in loo geystay Isaaqa hoggaaminayey saraakiil iyo korneello u dhashay Isaaq iyo guud ahaan beelihii kala duwanaa ee Soomaalida. Dowladdii militariga ahaydna ma jirin dagaal gaara oo ay kula jirtay Isaaqa, balse jabhad ay hoggaaminayeen siyaasiyiin Isaaqa ayay ishayeen. Taas iyo mas-uuliyad darro jirtay ayaana sababtay in xasuuqaasi uu dhaco. Balse xasuuqaasi kama uusan weynayn kii ka dhacay guud ahaan dalka burburkii markii uu dhacay. Waxaase muhiim ah in walaalaha Isaaq ay fahmaan xushmadda iyo qadarinta ay u hayaan qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed, oo ay ka daayaan caburinta, cabsigelinta iyo cadaadiska ay ku hayaan Soomaalida aan Isaaqa ahayn ee ku nool Somaliland, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda koonfurta, qabiilkay doonaanba ha ahaadeene.